Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayay xasilinta dalka. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya madax ka kala socota dowlad goboleedyada dalka, xubno ka socday gobolka Banaadir iyo beesha caalamka. Waxaana diiradda lagu saarayay sida ugu muhiimsan ee looga qayb qaadan karo xasilinta dalka. Intii uu socday kulankaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka.
Waxaa kaloo noo suuro galay in aan qabanno dib u heshiisiin beelo ku dagaalamay tuulooyin ka tirsan degmada Balcad iyo tuulo ka tirsan degmada Jowhar. Dib u heshiisiintaasoo aan ku qabanay magaalada Jowhar bisha 1deedii ilaa 5tii isla bisha January, oo laga gaaray heshiisyo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo furay shirkaasi ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay aragtiyo ka dhiibtaan sida ugu habboon ee lagu xasilin karo dalka iyo muhiimadda uu leeyahay xasilinta.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan guddoomiyey shirkii xasilinta oo lagu qabtay Xalane, oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada iyo partnerska la shaqeeya arrimahan kala shaqeeya wasaaradda arrimaha nabadda, samaynta degmooyinka, xasilinta, arrimahaasoo dhanaa maanta meesha looga hadlay. Marka waxaa runtii dhiirigelin lahayd sidii arrimahaas ay uga hadleen mas-uuliyiintii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka socday, sida ay uga warameen arrimaha xasilintu meesha ay marayaan iyo mustaqbalka meesha ay u socdaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.